Horta dad badan waxay sheegayeen fanaanka Nimcaan Hilaac inuu aabihii xidhan yahay. Horta fanaanka Nimcaan Hilaac aabihii waa askari ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar baa waxay lahaayeen in Jabuuti wuu kacay, uu busaaradsaday, waqtigaa jeexjeexay, laakiin qofka hadduu qaniyo hanti lahaa.
Kuu kala kicinaynaa, minanku waa minankaagii. Samaroon dalkaas ka gubaabinayna.
Ninkan horta waa nin aada u kaftan badan, hadalkan aan ka labalabaynin. Hadduu kula socdo uu ku doonayo, warka wuu kuu cadaynayaa, ma yaqaano ka dababaxaya meeraysiga. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadkii laga beeray, walaalkiin Halabuur Cawibile oo idilaah barinay ee ma baride. Intaas kadib waxaan doonayaa muuqaal yar inaan yaro dul yaacno. Muuqaalkani waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ka yaro dul istaagi doonaa laba qodob ama hal muuqaal oo welibana aada u muhiim ah. Muuqaalkaasi waxa weeye Nimcaan Hilaac iyo waxa wada kulmay ninkan oran karo waa ninka ugu aftahansan, ugu qalbiga sama, ugu qalbiga san marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii la yidhahdo cid ku sheeg qalbi samaan, ina Jabuutaawi waan farta ku taagi lahaa. Xaqiiqatan fartayda xaggaa iyo xaggaa tana umaan weeciyeen. Runtii waa shaksi runtii aad iyo aad u qalbisan, dadnimo iyo soomaalinimona leh. Haddaba waxay wada kulmeen fanaanka Nimcaan Hilaac. Kulankoodii waxaa dhex maray kaftan iyo dood dheer baa dhex martay. Bal haddaba waxaan doonayaa muuqaalka horta marka koowaad inaynu yaro dul istaagno, laakiin muuqaalka da inoo like gareeya, like-ta muuqaalka ku dadaala, ha share garaynina, laakiin like-ta inoo taabta muuqaalada ku mahadsantihiin ee siida.
Waran magaalada si fiican ma ku soo dhaweysay?
Aad iyo aad, si fiican soo dhaweeyey.
Baka hadda wadaa, soo dhawow.
Kol baa kala socdaa.
Fiicantahay naadeero, soo dhawow naadeer. Si fiican baan kuu soo dhaweynaa, magaaladana waa kuu sideynaa, waana kuu kala kicinaynaa. Minanku waa minankaagii. Samaroon dalkaas ka gubaabinayna.
Waxaa soo sheegaysaa.
Dhii karaa ku dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan horta waa nin aada u kaftan badan, hadalkan aan ka labalabaynin. Hadduu kula socdo uu ku doonayo, warka wuu kuu cadaynayaa, ma yaqaano ka dababaxaya meeraysiga. Haddii uu ku ataago oo dagaal la gashana, toos buu kuu weerarayaa. Waa nin dilna geeya, nabadeyn iyo wadajir iyo nololna geeya. Macnaha nin nolol iyo geeriba leh, Ilaahay baa labadaba hayee, Ilaahay kasokow. Macnaha waa shakhsiyaadka marle aragga ah weeyaan ee Soomaalida aad muddo inuu kasii dabargo-ay, uu kasii dabargo-aybe, laakiin kasii nool ayuu kamid yahay. Marka kafta kale runtii dad badani aad bay ugu qosleen, weliba naytolo quraa maaha inay Jabuuti dad dheh iska qaadaana waaba iska sidaaba. Waxaan xasuustaa muuqaal waqti wasiirka caafimaadka ee Somaliland ee Laascaanood uu tegey, kadibna uu intuu soo kaxeeyey nin Dhulbaanto gamcaha go-an buu yihi: "Wasiir, ninkaan iga kaxee."
Ninka Laascaanood ugu qurux badan ee ugu laafiyaha badan buu kawdhi. Maanta rakab sii wacanoo sidii buu gaadhi ku wataa gacantaa keliya. Dee hadhi maayo Dhulbaanto, meel ku hadha maayo wasiir ninkaa.
Marka waa nin tolnimona leh, ha jaarnimona leh. Sii daa haye.
Habeen walba meeshaa kuu shidaya ya, habeen walba meeshaa kuu shidaya.
Aad iyo aad. Thank you.
Xataa kusiloo lacag kaama rabo, qalabku waa suu kaa rakibaya, wax walba suu kaa rakibaya.
Insha Allah, insha Allah. Magaalada Allah ku karaameeyo walaal.
Ciddaa rabtana waa kuu keenaya.
Thank you. Allah ku karaameeyo. Magaalada waa shidan insha Allah.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen in Jabuutaawi wuu kacay, uu busaaradsaday, waqtigaa jeexjeexay, laakiin qofka hadduu qaniyo hanti lahaa ma kaco. Sidoo kaleetana hadduu qofku hanti leeyu dad beertayna ma kaco. Ina Jabuutaawi waa qof runtii marka runta aan ka hadlayo dad beerasho leh oo dadka beerta oo dadka magaranaysaa lacagun bay dadku beertaan iyo adduunyo iyo geeday beertaane, isagoo shaksi dadka beerta wey. Marka nin goorahaasaa ku kacaya maaha e hubka hoos ka dhiga baan oran lahaa. Waxa uu sheegayay hadallada uu sheegayna dadku siyaasad iyo been iyo meel kaga kac iyo kamaraday maqashiyo weye waxoodu, laakiin isagu wuxuu dhaho wuu dhahay. Xaqiiqatan waxa uu sheegay oo dhan wuu u qabanaya, waanu siinaya, wuxuu dhahdo waan ku siinaya. Xaqiiqatan waa shaksi macnaha dee ku rafan maaye, aynu ku soconaaye.
Waxaa warqaba inaad
Horta maxay tahay naabiiba xidhan xaga laa keena?
Meel kale.
Anigu dhudho caawa waa yaab.
Meel kale lama yaqaan, laakiin waa muddooyinka bay socotay.
Nin maxay tahay naabiiba xidhan?
Camal bay ka dhiganayaan. Taas camal ka dhiganayaan.
Oo odayaashii waa intaa.
Ah, nimankii joogay waxay intaas uskanaya.
Ha, Ilaahay ba garanayaane ya.
Intaas.
Wax tiraa maaha.
Ina Jabuutaawi taxaa Ilaahay isaga laftiisa Ilaahay garanaye. Horta dad badan waxay sheegayeen fanaanka Nimcaan Hilaac inuu aabihii xidhan yahay. Horta fanaanka Nimcaan Hilaac aabihii waa askari ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf iyo karaama halka baa aad uga salaamaya, waana aabba Soomaaliyeed. Kolley isaga iyo aabihii kale fikir bay noqdeen oo laba wadoo kala duwan bay kala qaadeen. Laakiin waxaan arkayna Nimcaan Hilaac isagoo leh fikirka aabbaha iyo wadada uu qaaday aabbahay waa wado qaldan, haddii ka soo horbaxana waan dili lahaa. Muuqaal la wareysanayo saa ku laaban arkay. Si kastoon aabbahay kala fikir u noqono way dhici kartaa, Allah u naxariistaan kala fikir noqono, laakiin haddana mar kastaba haddaan ka fikir duwanaaday aabbahay afxumana meel ulamaan soo fadhiisteen. Macnaha saasan horta qurux badnaan lahayd oo dee waaba aabbahay mar walba isagaana iga saxan. Ku rafan maayo, halkaana u dhaafin maayo. Oo dad baa moodi doona inaan kaadh iyo wax kala yaro xoqayo. Horeynu ka sii soconaynaa. Fanaanka Nimcaan Hilaac Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ku aadanaa waxa uu aada u caadaystay ciyaarista kubadda cagta, oo runtii badanna uu sheegay inuu aada u jecel yahay ciyaarista kubadda cagta. Haddaba Laascanood markii uu yimi ee lagu soo dhaweeyey, wixii intaa ka dambeeyey waxaa la geeyey garoon, garoonkaasoo loogu qabtay soo dhaweyn oo kubad ciyaarisa, sida halkan aad uga jeedaan.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada.
Waa soo dhaweynta aad halkaa uga jeedaan aad arkaysaan. Dadku way kala fikir duwanaan karaan, dadku way islayn karaan, laakiin dadku hadday islaayaan guntu way sii guuraa baastaa, way sii guunuustaa. Dadka qaar baa maalintii aan laa reer soo dad goba dhowr waanan tegey oo si qurux badan baa laigu soo dhaweeyey. Dadka lagama been abuurtay. Qofka duntaad meesha tagtay aad ku hungowdo dadkii wanaagsanaa ama in xun aad la kulanto, macnaha de waad sheegaysaa inta wanaagsanna waad sheegtaa. De haddaad wax xun aad sheegaysaba. Sool waan tegey baan idhi, Garowana waan tegey, dad qalbi wanaagsan oo niyadsan oo runtii abaal badan aanu hayo ayaan ku arkay baan idhi. Waa muuqaalka ka horreeyay baan saa ku dhahay. Dad qaar waxay soo qorayeen tagde orodoo aadi waxyaaba saasa. Tegisteeda iyo aadisteeda waanan tegey, waanan aaday, dee waanan ka yimi, maxaa ka macnaa? Mid labaad, haddii la islaayo oo dee madaxa la isla galayna, macnaheeda maaha haddii reer Somaliland gob yihiin dagaal iyo dirir cid ay la galeen inay gobonimadooda iyo dadnimadooda ay ku waayi karaan. Iyadoo gob la yahay oo dad wanaagsan la yahay baa mararka qaar shidaa ku adeeganaya oo dagaalami kartaa. Marka qofka wanaagsane gobtiiba mama dagaalamo baa laydigu yiri, waa dagaalamaa, xabad waa ridaa, waa la islaayaa, cari labii sidaan bay iskugu dhaweys qaniinaan. Balse haddana waxaa la ogsoonaanayaa in mar walba haddana la yahay dad wada dhashay oo si kastoo isku dilaanba lama huraan ah. Lama huraan waa caws jiraan, maqli jirteen. Si kastoo loo yacyaco, si kastoo loo kala fogaado, haddana la isugu imanayaa, halkuun bay walaalnimadu imanaysaa insha Allah. Waa saa rajaynayo mar walbana wanaagga in la rajeeyaya qurux badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin akhyaarta qaaliga ah, waqtigiina qaaliga ah. Mar walbana waxaan jeclay, anigu waxaan ahaa dhalinyarada hadalkoodu yara qallafsanaan jiray xaqiiqatan marka horta ka hadlo. Waxaana qurux badan aakhiradaada u yara turato. Wixii fikir ay aragtay aniga igu dhex jiraa waa halkayga, waan iska daayey fikirkaygii iyo aragtidaydii aan dadka ku caayi jiray, laakiin fikirka iyo aragtidayda lama gabado. Maaha fikirkaaga iyo aragtida aad tidhaahdo reer quracow aabihiina calaa ku yaalay saasaan garaac iyo garacdu dhashay, laakiin waxaa qurux badan reer quracow annagu waanu tashanay, halkaa iyo halkaasaanu nahay, inaad fikirkaaga adoon caytamaynin aad soo dhigato, laakiin maaha inaad caytato. Caydaasi waxay ku wanaajinaysaa male, if iyo aakhira midna kuma wanaagsanaa. Marka waxaa idin oran lahaa hubka dhulka dhiga, ha habaar laygu kari waayey. Intaasaa idin leeyahay. Muuqaalkan inoo leegay, inoo shargay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Gobay liicodda ha jabin.